Warbixintan aad daawanaysaan waxay sharaxaysaa dhacdo muhiim ah oo lagu maamuusayay haweeney Soomaaliyeed oo qurbajoog ahayd oo lagu magacaabo Faa'iso Xasan, taas oo go'aansatay inay dib ay ugu soo laabato dalka si ay uga qayb qaadato horumarinta bulshada. Waxaana lagu guddoonsiiyey Community Impact Award intii lagu jiray habeenka hogaanka iyo weliba horumarka 2026. Ujeedadan aynu idinkugu soo baahinayno waxay la xiriirtaa in la muujiyo kaalinta ay Faa'iso Xasan ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed, in la aqoonsado dadaalkeeda joogtada iyo weliba hogaankeeda, iyo weliba in lagu dhiirigeliyo qurbajoogta kale ee doonaya inay aqoontooda iyo weliba waayo aragnimadooda dib ay ugu soo celiyaan dalkooda, iyo weliba in la caddeeyo in arrintan ay uu soo diray tiftiraha Somali Canadian TV ahna agaasimaha Radio Borama Xamed Suldaan Cali Cilmi. Macnaha abaalmarintani waa calaamad lagu sharfo qof bulshada saameyn ee togan ku leh, gaar ahaana qof dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo si uu dhiso, una taageero, una hogaamiyo ee una horumariyo bulshada. Saameynta Faa'iso Xasan. Faa'iso waxay matalaysay jiil cusub oo qurbajoog oo aan ka harin mas-uuliyadda dhismaha dalka, aqoonta iyo weliba inay dib u keentay. Waxay noqotay mid bulshada kor u qaaday, taas oo sababtay in loo aqoonsado hogaamiye saameyn leh. Haddaba warbixintan waxaa si rasmi ah usoo diyaariyey Somali Canadian TV iyo weliba Radio Borama, tiftiraha iyo weliba barnaamij soo saaraha ee labadan xarimood, Xaamid Sudaan Cali Cilmi. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waan idiin soo koobayay.